Maanta halka waxaa loogu baroordiiqaayay dhalinyaradii tahriibta ku dhimatay, 500-ii qof. Halka marka hore waxaan uga taxsiideynaya dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka dhinteen, hooyooyinkii iyo aabbayaashii carruurtoodii ku waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo ayaan leeyahay. Dhammaan shacabka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay. Arrinkan tahriibta waa arrin aafo qaran weeyaan. Wuxuuna u baahan yahay in si xasaasiya looga howlgalo, guddi loo saaro, sidii guddiyooyinkii kaleeto oo kaleeto ma baahna. Waa in la ogaadaa arrinkan maxaa ka dambeeya, maxay dhallinyaradeennu la tahriibaysaa, kuwa tahriibayaa wa-ayo, halkeebay joogaan. Dhallinyaradeennu waynu ognahay, foom baa laga buuxiyaa, waa loo yimaadaa. Mid walba waxaa la ogaadaa dhul inay leeyihiin, inay hanti leeyihiin. Nimanka niman shaqaysanaya ayaa dalka jooga oo dhallinyaradii oo aan xataa laftirkooda tahriib u jeedin ayaa madaxa laga gelinaya, waa lagu tahriibinaya, loo fududaynaya wax walba si hadhow tolo aabbayaashii iyo hooyooyinkii loo dhigo. Waxaan leeyahay dalkan cid baa mas-uulka ah, kolba ciddaa mas-uulka ka ah ee mas-uulka qaran ee dalka ka ah ayuunbaa markaasi dee mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay ayaan leeyahay. Marka maadaama ay mas-uuliyaddeeda saaran tahayna, dee dalka kolba cid unbaa ka talisa, kolba ciddaa ka talisa. Shalaytoo Daahir Riyaale ayaa dee maaragtay mas-uulka ahaa, maantana Siinaayo ayaa ka mas-uula iyo xisbiga talada haya Kulmiye. Marka 6 sannadood iyo badh dee Kulmiye dalka haystay, tahriibtu waxay noqotay jumlad bay noqotay. Berigi hore tafaariiq bay ahaan jirtay oo shaqsi baa dee tegi jiray. Iminka watan jumlad baa laga dhigay tahriibtii oo 500 500 iyo 600 da'yarteenna baa ku dhammaatay. Marka waa inaan ogaanaa da'yarteenu maxay ka tahriibaysaa, ma shaqa darray ka tahriibaysaa, maxaa dhibaatooyinka jira, waa maxay, kuwan magafayaashii dalka jooga waa ayo, dhulkoodii sportska ay ku ciyaari lahaayeen xataa hadday shaqa aanay haysan ku ciyaari lahaayeen waa kuwii, shaqooyinkii cadaalad ma ku helayaan dadkii? Waxbaa lasoo barayaa, inan yar iyo inan yar ayaa lagu soo tabcaya, waalidkood kusoo tabcaya. Markii ay soo baxaan haddii aanay jaanis haysan, dee jaanis u wanaagsan maa. Dhalinyarada waxaan leeyahay uun war idinku isku tuubnaada oo isku maaragtay isku xisaabtama. Dalkanna yaana cid idinku guurin ee kolba ciddii aad idinku oo aragtaan u codeeya baan leeyahay oo isbeddel sameeya. Laakiin haddaa kolba idinku hal dhow qabyaalad laydin kala leexleexiyo, mid walba uu reerkiisa iyo ku doonayo u codeeyo, yidhaa kaasaan isku reernahay, dee kaasi hadhow uu ku tahriiminaya un kaa isku reerka tihin. Wuxuu allaaliya wuxuu kuu keenayaa oo cusub iyo caqli cusub uu kuu keenayaa ma jirto. War shuguxshuguxda ha laga ilbaxo. Ariga waxaa la yidhaha maaragtay shuguxshuguxda kama ilbaxo. Dhalinyaradu waa inay ka ilbaxdaa waxan, waana isku tiirsanaataa. Waalidkana waxaan leeyahay laftirkooda mas-uul baa ka saaran cid kolba carruurtooda u jihaynaysa future iyo meel wanaagsan maaragtay u marinaysa inay kolba ay maaragtay ay eegaan dalkan inuu iskolba isbeddel ku yimaado. Shalay Udub baa talinaysay, maanta Kulmiyaa talinaayo, maalinta kalena waa inuu xisbi kale, cid kale inay tariso unbaa muhiima, cidday doonta ha ahaatee. Laakiin maalinta xoog laynagu qabsado waa maalinta ay noo dhammaatay weeyaan. Waxaan leeyahay ha isku duubsanaadaan, gacantiina fartiina ayaa dib xoran ugu samayn kartaa. Berigii hore qori baa dalka lagu xoreeyey, markan fartaa lagu xoreynaya dalka baan leeyahay.